أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Maadaama walaalkayga uu aroos yahay, waxaa ugu talagalnay in maxaa la dhahaa, Qur-aan aa saarno. Wax kale ma aha, Qur-aanka qof kasta waa la saaraa. Hadda waxaan joognaa xafiiska Durdur Media. Runtii wardigeena iska wadnaa maalmahan dhan. Ilaahay hanoo fududeeyo. Ilaahay waxaa waa ugu dhawaahaynaa. Walaalkeena arooskiisana meel fiican ayuu noo marayaa. Dad badan ayaa runtii ku dadaalaya. Marka ducadii aan wadnaa, wardigaan.
Ogeysiis muhiim ah. Xarunta Naseexo Medical Center waxa ay ogeysiinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka daweynayso xanuunka baabasiirka noocyadiisa kala duwan, iyada oo qofka laga daweynaya isaga oo aan ka baaqanin shaqadiisa caadiga ah. Xarunta waxa ay isticmaalaysaa dawooyin tayo leh, iyadoo qofka lagu sameyneynin qaliin ama gubid intaba. Xarunta waxa ay ku taalaa Baar Ubax, agagaarka Jidcadaha Hotel Caamir. Wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Hadda gaar xarunta Nasteexo Medical Center.
Walaalayaal, marka waxaa waaye wax kale ma aha, Qur-aanka wax kastuu daawo u yahay. Walaalkayga Catoosh, in aan maxaa la dhahaa anagoo xafiiska joogno oo in maxaa la dadaalkii juhdigii weli inaan wadno inaan idin cadayno waaye. Tusbixiyaan wadanaa, waa wardinoonaa, kitaabo badanaan soo gadanay, walaalayaal. Marka waa la isku leeyahay wax walba waxaa waaye Qur-aanka ayaa asal u ah. Catoosh oo soo dhow.
Horta Xasatoob aaduu u mahadsan yahay. Qur-aankana waxaa la qof walbo ayaa ku saari kara oo bartay. Anaga horta dad muslimaana, waxaan ku faano waa Qur-aanka Kariimka. Qof walboo muslim ah caawa waxaan ka codsanaynaa inuu soo qoro maasha Allah, muuqaalkana like la saaro.
Ilaahaan ugu dhawaahoona dadka qaar yaasana dhihin Ka raadinaysiin iyo maaha.
Xumaata.
Waxaa waaye Qur-aankii, kitaabkii xataa soo qaadanay si aan u qaldan.
Xasatoob, maalin hore muuqaalaa duubnay oo dad badan si khaldan u fasiraayeen. Anaga horta inaan meel soo fadhiisan dad ma tuugsanin. Dadaa waxay dhahaan dadaa tuugsateen. Dadka aan sheegnin dad anaga aan wacni ma aha, dad taageeranoo ana jecel.
Hadda xafiiskaa joognaa, saa ujeediin walaalkay. Sababta Qur-aanka u saaraya wax kale maaha, in Ilaahay noo fududeeyo.
Isha Ilaahay iga qabta.
Cibaadada waxaa waaye camalka la sameynayo, waxaa waaye niyada waaye. Ma fahamteen? Camalka waxaa waaye Aqul muslim.
Almuslim aqul muslim.
Marka inaad wax walba aad sameynaysid, inaad haddii lacag aad qof siisid, dad haddii saaxiibada israacday maqaayad aad ka dhiibtid, inaad sadaqa u niyeysatid waay.
oo jecel
Marka niyada, cibaadada waxaa waaye niyada waay. Ma fahamteen? Cibaadada niyada waay. Marka niyaddaan ku haynaa, ujeedka aan Qur-aanka u saaraya walaalkay waxaa waaye niyadda Iyo Alla ka cabsi.
iyo Alla ka cabsi. Qur-aanka xili walbaa la akhristaa.
Aa la Akhriyaa.
Wax walbaa loo akhristaa, daawaa loo akhristaa, dambi dhaaf.
Walaalayaal, aada mahadsantihiin. Thank you, walaalayaal.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.